Waxaase maanta igu kalifay inaan hadlo. Waxaan dhegaystay shalay tolo niman salaadiina ayaan dhegaystay oo ka hadlaya mataqaan warbaahinta. Nin suldaana oo ka mid ah salaadiinta ayaa wuxuu yidhi madaxtooyada nac baa yaalla. Waxaan leeyahay madaxtooyada nac ma yaalle, nasteex baa yaalla. Sidii shalayba nasteexuu yaallay. Madaxtooyadu waa meesha karaamada ummadda, cirdiga ummadda, sharafta ummadda, wanaagga ummadda, qarannimadooda, aqoonsa raadsigooga looga fikiro wey. Waa meesha madaxtooyadu lagu qorsheeyo qorshaha qaranka ee tallaabo in hore loo qaado. Madaxtooyadu waa meesha looga fikiro in ummadda ay midnimadeeda iyo wadajirkeegu ay midhodhalkeegu uu noqonayo natiijadaynu doonana inaynu gaadhno, waxaynu usoo halgamanay inaynu gaadhno. Socod deer baynu soo marnay, socodkaas inaynu ku gaadhno shamicii ummadda reer Somaliland ay siday ee fariinta aqoonsiguna uu dunidii gaadhay. Waxaan umadnaqa dowladda Israel oo iyadu aqoonsatay Somaliland. Marka waxaan leeyahay wuxuu ku soo halqabsaday Subeer Awalow, Subeer Awalow ka kacay, Subeer Awalow ka kaca. Subeer Awal shalay dalkan soo dhiseen, dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin sharafta iyo karaamada leh, qeyb bay qaranka ku leeyihiin, xil iyo xilkasnimo way ka hayaan, waa dalkoogii, waa ummadoodii. Maaha waqtigan iminka la joogo oo fariinteennu ay ahayd inay ka duwanaato markii aynu mataqaanaa bilaa aqoonsiga aynu ahayn, inay ka duwanaato wey. In mas-uuliyadda ay ku jirto wey waxaynu tabinayno, in mas-uuliyadda ay ku jirto wey waxaynu doonanaa, waxaynaan doonaynin dayru inaga yahay, waxaynu doonanaa deganaan iyo nasteex buu inoo yahay. Markaa runtii Subeer Awal qeyb waxay ka yihiin ummaddan wanaaggeega iyo sharafteeda qeyb ka yihiin. Laakiin Subeer Awal maaha dad edeg ugu jira sabaystu markuu doonaya in arrinta ka qaado oo yidhaa Subeer Awalow markuu doonaya halkaa ugu xiraysna maaha Subeer Awalkaas. Subeer Awal qarankay leeyihiin, qarankay taageerayaan, qaranka horumarkiisay ka shaqaynayaan. Ma doonano mar walba ereya sidaas inay dalkan iyo dadka reer Somaliland ay ku dhacaan. Kuwii hore waxaa u samayn jirna may fiicnayn, kuwa maanta samaynayna ma fiicna. Waxaynu doonaynaa ummad quluubteeda iyo qalbigeegu ay wada jirto, ummad waxa doonistooda ay ku horreysiiyo danahooga shaqsiga aynu doonanaa. Markaa runtii way dhibeen ereyadaasi mataqaanaa madaxtooyada nac baa yaalli iyo nac ma yaallo, hagardaama ma taalo. Waxaan qabaa shacabka reer Somaliland say qabaan inay tahay meesha karaamadeenna iyo sharafteena lagu ilaalinayo. Runtii sida guud ahaanba dalku halkuu marayana runtii way fiican tahay, way wanaagsan tahay. Maalinba tallaaba la qaadaya, maalinba tallaabada la qaadaya waa in tallaabadii shalay aynu qaadnay ay mid kusii wax kusii dartay. Ma doonano wax maynis naga geliya. Wadajirka iyo qulubta dadku dhinac u jeedaa gool lagu dhalin karaa. Haddii dadku kala jeedaan oo qofba dhinac u jeedo, muhiimadda iyo ujeedada laleeyahay lama gaari karo. Runtii waxaynu leenahay maanta wax walba ka weyn baynu leenahay, dan cid wax walba ka weyn baynu leenahay. Danteenna iyo masaalixeenna cidda ina aqbasha karaamiyo sharafaanu haynaa. Cidda ina diidani waa cid jiritaankeenna inaynu dunidan joogno diidane, qadarin mayno. Waxaynu ku qiimaysannahay waxaynu nahay baynu ku qiimaysanaynu wax ku doonana, sidaynu wax u qabsanay bay dunida aynu kaga iibinana. Runtii waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha Somaliland oo runtii dadaalkaasi markaa qofku markuu madaxweyne yahu mas-uuliyad hayo, baahiyaha faraha badan lee dalkan ka jira ayaa runtii mid walba ay u baahan tahay in wax laga qabto, haddii biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, mid walba. Waxa kaloo innaga inoo sii dheer tan aqoonsiga inoo sii dheeroo juhdi iyo hawl weyn u baahan. Markaa runtii waan u mahadnaqayaa juhdigaasi iyo dadaalkaasi in goolkii aynu lahayn markii u horreysay ay gaadhay oo Somaliland 18 Maydan lagu iyadoo la aqoonsan yahay ay runtii aan gaadhnay. Aada iyo aad buu dadaalkaasi inuu midho dhalay aan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa siyaasaddu, wehelkaaga siyaasadeed waa saameyntaada.
Qofku markuu xil hayo, mas-uuliyad hayo, mas-uuliyaddaasi gudashadeeda markuu ka tago, natiijada laga dheehan karaa waxay tahay qofkaasi hadduu ku guulaystay wixii loo diray ee uu hawsheeda hayay ee ummaddu ay u dhiibatay, hadduu guulaystana, saamayntii siyaasadeed ee walkaa kaga tegay waa mid wehelu noqon doonta, la socon doonta. Qofna waxay noqon doontaa raad ay raad baaba-ay oo qofku markuu ka tago aanu wuxuu sheegta iyo saameyn siyaasadeed oo weelu noqota waaya. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka la shaqeynaya, mas-uuliyiintii, guushaas iyo mas-uuliyaddaa aynu u dhiibanay ay inoo qabta, ay inoo wadaan oo ay ina gaadhsiiyaan halkaynu doonano. Runtii waynu ku faraxsannahay say wadaan. Sida positiveka marka loo eego, waynu ku faraxsannahay, waynu qiimeynaynaa, waynu berber istaaganaa si goolkuu dhasho, guusha loo gaadho. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda iyo shacabka reer Somaliland. Waxaana leeyahay, haddii qof la xidho, dowladnimadu xadhigga qofka marka la xidho, qofka dowladdu markay xidho, maxkamad baa la horkeeni qofka, amba waa lagu waayey amba waa lagu helay. Waa wax dabci caadi. Dowlad aan wax xidhi karin, wax sii dayn karin, wax saamixi karin, dowladnimo maaha. Iyadoo sharciga ilaalinaas maaha. Uma jeedo inay dowladdu cid walba iska xidho. Waxaan u jeedaa iyadoo sharciga iyo nidaamka iyo kala damaynta iyo qiimeynta iyo dhowrista bulshada iyo karaamadooda ee ilaalinaysa, in qofkii ku xadgudba waxaa ummaddu in dowladdu ay xidhi karto. Waa rukumada dowligii ka mid yihi. Markaa runtii cid kastoo qarankan dhib u geysan karta ama dhib u keeni karta, waxay doonayaan ka hor iman kartaa, waxaynu u baahannahay inaynu iska qabanno. 70 sano in ka badan baynu u ciqaabanay qaladkii shalay naga dhacay ee siyaasiga ahaa markaynu Xamar ku beernay. Kuwaa maanta aan taladooda ku filayn ee tala aanay waxba ka qaban karayn u hanqaltaagaya, waxaanu leenahay qaladkii shalay naga dhacay mar dambe nagu soo noqon maayo, nagu soo noqon maayo qaladkaasi. Waxaanu doonaynaa, cuqdad Soomaaliyeed nama hayso, ubadkayaga cuqdad Soomaaliyeed ku barbaarin mayno oo ku beeri mayno, laakiin waxaanu mar walba taariikhda ugu soo celinaynaa kuwa naga dambeeya 40-ka sano soo socda ee ubadkayaga dhuuxayaga ku jira inaanay ku hungoobin oo siyaasad dambe inaanay la wadaagin Soomaaliya. Way naga go-anta. Halkiina ku jooga, idinkama xumin inaad wanaagsanaataan oo sharaf yeelataan, laakiin intiinu haydin deeqdo, dalkiinu haydin deeqdo. Waad arkaseen 44 jirkii reer Somaliland 18-kii May markii la xusayay dareenkiisa iyo emotionkiisa, sida qof walba reer Somaliland waa sidaa. Waxaanu dhaxal u dhiganaa oonan mar walba aanu maskaxdayada iyo qalbigayaga ku haynaa in kuwa naga dambeeya ee soo socda noloshaanu u dhignay iyo raadkaanu u dhignay iyo seeskaanu u dhignay ay ku faraxsanaadaan. Dooni mayno inay mataqaanaa iyagoo calool xun inay seexdaan, dooni mayno. Kaa runtii shacabka reer Somaliland mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Cid kastoo waxayna yeelaysaa mana inaan dhinac uga soo wada jeesano oo aan u aragno qofka maanta jiirta aan ka baxano ina hantaaqaa inuu yahay mid mustaqbalkeenna ku ciyaaraya.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Stockholm.